Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Cilmi Xasan Maxamuud, dhigta Jaamacadda Ummadda, qeybteeda waxbarashada. Wasiirta waxbarashada waxaa weydiinaya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, maxaa ugu qorshaysan dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida kata aragga, maqalka, waxbarashadooda? Macallimiinta dalka wax ka bara uma diyaarsan qof arag lah inay wax baraan ama wax u dhigaan. Qorshe ama tababar ma u diyaarsan yahay in qof arag lah wax la baro, tababar macallimiinta in loo sameeyo? Su-aashaas wasaaradda qorsheheeda ma ku jiryaa? Iyo wasaaradda qorsheheeda ma ku jiraa inay manhaj oo ku baxaya farta bareelka ah inay hirgeliso oo ah jaamacadihii ku saabsan? Hadda waxaa dhaqan gelisay wasaaradda, aan ugu mahad celinaynaa, dugsiga hoose dhexe. Dugsiga hoosaha dhexe waxaa u tababaran macallimiin u tababaranaya wax u dhigaan, laakiin waxa muhiimadda ay u baahan yihiin waxaa waaye waa dugsiga sare iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaan weydiinayaa deeqaha waxbarashada oo la helo dadda baayaha gaarka ah qaba ama qofka aragga maqalkiisa, maxaa ugu qorshaysan, mise u qoondeeyeen inay siiyaan? Sanad hadda lasoo dheefaya arday badanaa qalin jabisay dugsiga sare, sanad hadda soo socdana arday badanaa qalin jabi doonta oo aragga naafa ka ah. Maxaa ugu qorshaysan inuu deeqaha waxbarashada laga siiyo wasaaradda waxbarashada? Waan idiin mahad celinaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Wacalaikum salaam. Keenaan fadlan magaciisa ha ku celiyo.
Magacaaga halama.
Waa Cilmi Xasan Maxamuud, dhigta Jaamacadda Ummadda, qaybteeda waxbarashada.
Cilmi Xasan.
Cilmi Xasan Maxamuud.
Cilmi Xasan, wasiir, si gaar u calaamayso isla su-aasha Cilmi Xasan.
Cabdifataax.
Waxaa doona keenaan. Waxaa xusid mudan saaki markaan baahinay ogeysiiska dooda in la qabanayo, waxaa cod noo soo duubay oo soo diray mid ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Su-aashiisana hadda waxaa ku weydiiyey Cilmi, waxayna ahayd dadka aragga naafada ka ah ama baahiyaha gaarka ah ka qaba manhajka dugsiyada sare inaysan ku lahayn fursad ay wax ku bartaan. Keenaan, ku soco.
Waa tahay. Halkan waxaa ku sugan gabar kaloo iyadana ka mid ah dadka baahyaha gaarka qaba, iyadana waxay jeceshahay inay weydiiso wasiirka su-aal. Kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaysa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay wasiir. Magacaygu waa Amal Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay hay'ad gargaarka naafada. Sidoo kale waxaa ka mid ahay ardada jaamacadda Joobkii. Wasiir, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo shuruudaha macallimiinta lagu qaadanayo. Shuruudaha waxaa ku jirta qodobka saddexaad oo ah qofka inuu mentally iyo physically oo okay uu yahay. Marka taas soo kama dhigna in macallimiinta naafada aysan ka mid noqon karin macallimiinta. Mudan wasiir, waxaan u baahan nahay arrintaas in wasaaradda qodobkaas ay wax ka bedel ku sameyso, insha Allah.
Cilmi, arrinta ku saabsan baahiyaha gaarka ah, runtii dadku waxay adeegsadaan kelmado aanan sax ahayn. Qofka baahida gaarka e qabo ma dhimana, qof dhiman ma ah. Gaar ahaan maskaxdiisa marka la yidhaahdo, dad badan oo baahi gaara qabo ayaa maskaxdoodu ay ka wanaagsan tahay kuwa isu haysto inaanay baahi gaara aanay qabin. Marka meeshaas baahida gaarka ay ka qabaan in laga kaalmeeyo, laakiin meesha kale ay awoodda ku leeyihiin in laga kobciyo oo laga kordhiyo oo laga taageero waa waajib. Runtii culumta nagu yaray ka mid tahay, gaar ahaan macallimiinta u tababaran brailka iyo inay wax ku dhigaan ayay ka mid tahay. Laakiin manhajka hadda waa la socotaan, gaar ahaan dugsiga hoose, in la wado hawshii ahayd in luqadda arag la'aanta wax lagu sameeyo. Baahiyaha kalena hadba intii awooddu ay la eg tahay inaan wax ka qabanaan isku dayeynaa. Arrinta ku saabsan qodobka saddexaad ee shuruudaha macallinka laga doonayo in aanu jirkiisa iyo maskaxdiisa fiyow yahay, malaha waxaa loola jeeday cudur dadka uu qaadsiinayo inuusan qabin macallinka, inuu meel la yahay loolama jeedin. Markii la arkay in dadka qaar fasir kale ay ka bixiyeenna, qodobkaas waa laga saaray. Marka gabadheyda Hanaa iyo dad kale waxaan u sheegayaa inaanay jirin wax takoor ah oo lagu samaynayo qof baahi gaar ah qabo si uu macallin uu u noqdo. Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadaha iyo sheekadooda waa dheer tahay. Maanta waxaan moodayey Jayte iyo SNTV iyo inay xoog saari doonaan macallinka keliya. Jaamacadda Ummadda waa ka warhayaa, waa soo booqdaa kuliyadaheeda iyo xaaladaheeda iyo waxay ku sugan tahay, runtii aadaan ula socdaa.
Baahiyaheedana way badan yihiin, gaar ahaan arrintan ku saabsan laababka, laakiin laababka qaar badan oo ka mid ah xalkeeda waa gaarnay. Sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, kuliyadaha cilmiga ee Jaamacadda Ummadda laababay yeelan doonaan kuwa aan hadda laababka lahayn, waana laga shaqeeya hawshaasna way socotaa.